Noo timaadaan ood nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya marka ugu horeysa afkii guddoomiyaha gobolka idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ardaydayda gobolka Awdal oo ay matelayaan inta maanta halkani hor fadhida dugsiga Ubay binu Kacab, sharaftii iyo qiimihii aada soo hoyseen waa ta ilaa maanta halkaa maraysa. Gobolka Awdal horuu idiin maamuusay oo idiin sharfay, maantana waxaa qada sharaftan iyo shahaadooyin iyo weliba kutubta Qur-aanka Kariimka oo wax ka qiimo badan oonan garanaynba in la isa siiyo idin guddoonsiin doonaa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi. Sidoo kale waxaa isaguna halkani shahaado sharaf qiimo badan maamulka dugsiga u soo diray oo la wadaagi doonaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo abaalmarinta iyo salaan halkan isaguna idinka soo gudbinaya. Salaanta waxaan doonaya inaad guddoontaan, insha Allah. Dhaqanka wanaagsan aynu samaynay waa mid Awdal ay haldoor u ahayd, waa mid Awdal lagu yaqaanay, waa mid Awdal leh ayaa weligeedba ku hogaamin jirtay kaabayaasha horumarka iyo dhaqaalaha. Aqoontii Awdal laga dhaxlay waa too sababtay in Somaliland oo dhan qaabka ay maanta u egtahay.